Guddoonka iyo xildhibaanada sharafta leh ee ilaa hadda runtii u dhabar adeegay inay goortan joogaan, waayo baarlamaanka dhaqan baan ku arko guddida shaqadaa leh ama wasaaradda xildhibaanada ka yihiin ee shaqadaa leh unbaa jooga, markay tooda dhamaatana waa iska dareeraan. Sida imanka way nooga muuqata xeerkii ka horreeyey guddidii hore baa joogtaana waa u mahad celinayaa jeega iyo teenu waa ilaa galab kastay carraabiyaan golaha. Runtii waxaan u mahad celinayaa guddida khayraadka oo shaqo fiican ka soo qabatay, qodobo aad u badan si fiican u hagaajiyey. Waxay geliyeen wakti inay dib u soo ya kuma maqal ha guddida deegaanka iyo khayraadka ayaan u mahad celinayaa, shaqo fiican ka soo qabatay. Wasaaradda qudheeda maalintii dhaweed sidaan aynu ka wada marakacnay sharcigan waa si fiican bay uga soo shaqeeyeen. Aan wax badan xoogaal baan u ahoo markaan ra'iisul ku-xigeenka baan ka wada shaqeynay khubarada halkan fadhida. Waanu ilaalinayaa dhammaan deegaanka ilaalintiisii iyo maareyntiisii iyo howlahaasoo dhanba muhiim buu u yahay. Waxaa ahayd golahu hadda inuu si fiican aqoon-yahan badan baa ku jiray ay waqti siiyaanoo wixii ay ku biirinayaan haddii jirtaba, haddii kalena ay ugu diraan guddida si electronic ah. Qodobada anuu laba qodob un baan odhan lahaa armaa dib, masalan qodobka 49 faqradiisa shanaad oo shilin Soomaali ganaaxa 500 milyan oo shilin. Iminkana lacagteenni waa soo daabacaynaa, waxaa laga yaabaa inay qiimo yeelato marka oo marka sarifka mar dhow loo eegana ay dollar ahaan badan karto. Iyo qodobka marka haddii ama ganaaxa oo dhan loo igmanayo wasaaradda iyo golaha wasiiradu inay hadba waktigaas qiimaha ay tahay ku asteeyaan, ama qiimo macquula inta dollar iyo lacag u dhiganta la odhan karo, taasi waa waxoogaa mulaaxado aan samayn lahaa. Qodobka 38, maaraynta walxaha halista ah, habraac gaara inay soo saarto wasaaraddu baa ku soo biiriseen, waana sax, laakiin waa inuu mar walba waafaqsanaadaa halbeegyada caalamiga ah oo convention iyo heshiisyo caalamiga inta badan ka jira. Waxaan is leeyahay hindisa sharciyeedkani wuu kaabayaa ama ka fargaraynayaa dhammaan ilaalinta iyo maaraynta deegaanka oo waxyaabaha deegaanka halista ku ah oo dhan oo Xasan Yare imanka xildhibaanku halkan uu ka sheegayay. Buuggana haddaad qorad eegtaan, ama ha ahaato akhrintii koowaad ama akhrinta labaad oo guddidu ka soo shaqaysay, waa ku xusan yahay. Waxaa kabi karaan is leeyahay in wasaaraddu waagii aan joognay waan ku tala gashanayn halkay maraysa, se hadda Axmed iyaba iyo Khadaray baa iga xogogaalsan. Environmental impact assessment intaan maalgashi la samaynin, sharcigaa haddii la keeno maalgashadayaasha iyo shirkadahan khayraadkeenna qodaya mar dhow waa in lagu waajibiyaa sharcigii inuu jiro, in marka hore deegaanka la asas gareeyo oo sahamin lagu sameeyo, maxaa maalgashigana uu keeni karaana sharcigu uu wax ka odhanayo. Tabatroolka waxaa laga yaabaa xildhibaan Nuuriye, anu waxaan u fahmay guddoomiye ku-xigeenku markay sharxaysay waa meelaha khatarta badan baatroolka qodistiisu ay ka keento, khayraadkeennaanu ka mid yahay. Waxaa deegaanka loogu daraa cutub dhan BSA-geennana waa ku jiraa oo la yidhaahdo decommissioning, yacni marka shidaalkii loo baahnaa 10kii sano, 20kii sano warshadii ay wax soo saarkii samayso, waa uu wasakhoobaa, dhirtaa xataa qallasha, deegaankii ka guuraa buu noqdaa. Marka magdhow iyo in iyagu deegaanka sidiisii inay kusoo celiyaan kharashka gelaya oo dhan baa la saaraa. Waxaa ka mid a qaxoontiyada, marka qaxoonti meel magaalo uu dego deegaanka waa isbedelaa, marka maxaa magdhow deegaanka yeelanaya? Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabaha shuruucdu ka hadlaan kana kow ka yahay, kuwa kalena sida wasaaraddu waa soo wadaana waxa ay qeyb ka ahaan doonaan insha Allah. Aad baan guddida ugu hambalyeynayaa, waa mahadsantihiin. Intaasaan anigu faalladeeda kusoo koobi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.